Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Soo dhawaada. Waa maskiinkii aada uga barateen Maskiin Caawiye. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey Jabuuti. Jabuuti isaga oo le mar walba iska yahay isaga Jabuuti. Calaykum assalaam waraxmatullah. Ayaana Xaaji Khaliif oo la waayey. Soo dhawaada, soo dhawa. Habar Bilan waan kuu jeedaa, Bilan Macalin, habar macanta waan kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Guddi ka shaqeynaya inay Axmedoobe isku keenaan Qoorqoor oo la rabay in la heshiisiyo kadib markii ay muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf uu hareeriyey arrimahooda. Faarax Yare waa ku salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Faarax waa ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kooramka iga buuxiya. Soo dhawaada. Qof walba video ka share garay. Soo dhawaada. Fawsiya Qaran waa kuu jeedaa. Bal warkeyga dhegeysa Daawudo, bal warkeyga dhegeysa Daawud Jabuuti. Farxiya waa ku salaamay. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Wararkii ugu dambeeyey, wadaxaajood laga dhex wado Qoorqoor iyo Deni oo ay garwadan ka yihiin Midooda Musharaxiinta iyo Axmedoobe oo weli lagu guulaysan la'yahay in laysku keeno. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Farxiya Cali Goley waa ku salaamay. Walaashay macaanto Ayaan Xaaji waa ku salaamay. Ayaan Xaaji Khaliif waa ku salaamay. Dhammaantiin, Ibraahim, Cabdifataax, Mukhtaar, Axmed, Abu Rashiid, Maslax, dhammaantiin waa inula salaamay meel walba aad joogtiin. Waa laba maamul waxa ka maqan, waa laba maamul waxa ka maqan. Waa rugta laba maamul oo waxa ka maqan. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Suuban Faarax, Farxiye Cabdullaahi, Mukhtaar, Faadumo Maxmed, Faysal Awal, Farxiye Cabdullaahi, Aburashiid, Cabduqaadir. Kaas maaha Xasan Faaraxo, kaas maaha. Waa shirka. Waxaan rabaa inaan ii sheego shirka ka furmay Dikaala Hotel saaka ay ka maqan yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa waaye guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ah ee heshiis ku soo gaaray magaalada Baydhabo. Marka shirka furmay maaha kii maamul goboleedyada dowladda, maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya maaha. Waxaa shir Digaalo uga furmay maanta guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ee heshiis ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka maqan xubnihii Jubbaland iyo Puntland. Marka shirku waa sidaas, ma aha kii maamul goboleedyada, ma aha kaas. Weli waktigiisa lama sheegin. Weli Qoorqoor iyo Deni dadaa ka dhex shaqeynaya inay isku keenaan oo heshiisiyaan. Weli madaxweyne Lafta Gareen ma imaan, weli Turkigu ka maqan yahay. Marka aamiin habar macanta, aamiin, aamiin habar macanta. Allah ducadaadii aqbal. Marka shirku waa shirkaasi, maaha shirkan. Waa guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka heer wasiir ah oo heshiis ku soo gaaray magaalada Baydhabo maalin dhoweyd. Guddigaas ayay ka maqan yihiin. Iyaka inay meel ka maqnaadaan maya. War waxaan Puntland iyo Jubbaland waa qashin, Soomaali ma rabaan, meel walbaa ka maqan yihin. Kanna haddii la yidhaahdo waa lagu heshiinaya, heshiis ma rabaan. Hadda guddiga heer wasiira oo ay qayb ka yihiin oo doodooda ay dhegeysan karaan, aniga waa tegayaa. Haddayn doodan aniga aan dhinaceyna anoo Jubbaland aysan anficin, waa diidi karaa, laakiin goobta inaan tago waxay u dhaqmayaan sidii dumar oo kale. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Meeshaan waxaa waaye adeer, nimankan Puntland iyo Jubbaland fidno noolayaal, qabiilaystayaal, rabin inay dalkan iyo dalkan hormaraan, caafimaadkooda uu ku jiro in magaaladan gubato.
Boosaaso la baabi'iyo, dadka degan Shabaab qabsadaan. Bal warkayga dhegeyso, Jubbaland sidaas ka ahaato, baddii sun Axmedoobe hal maalin kama hadla iyo maamulka Jubbaland sunta badda lagu soo shubo. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Riyaan waa kuu jeedaa, thank you walaashay macaanta Riyaan Ibrahim, thank you Riyaan, waa kuu jeedaa Riyaan. Halkaan la igala hadasha adiga weligay Messengerka assalaamu calaykum ma kaa hayo. Dadka iska jeclo meeshaan iga daawaday ka mid tahay. Riyaan waa kuu jeedaa. Marka guddigu waa kulmeyn, guddiga farsamada doorashooyinka, waa guddiga farsamada wadatashiga doorashooyinka heer wasiir oo heshiis ku soo gaaray magaalada Baydhabo, waa wada heer wasiir wa. Marka Puntland iyo Jubbaland waa ka maqnaayeen saaka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo la weydiiyey wuxuu sheegay inaysan qayb ka ahayn fidnoolayaal dhibaato. Warniyo madaxda Puntland iyo kuwa Jubbaland waaba la yaabanayo, naxariistii iyo soomaalinimadaa ka guurtay wallahi. Hadda haddii xilalka laga qaado wasiirka arrimaha gudaha oo meel tag la yidhahdo, markaa Soomaali noqonaa. Laakiin ninka markuu bruf iyo ciidan wato oo lacag helayo, dalka dhan waa nacaa. Soomaali dhan dabeecaddeeda waa sidaas. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintii baddana galabta waaye, arrintii badda waa galabta. Codsigii Kenya galabta waa la diiday. Kenya haddii badda looga guulaysto waxay weyn doontaa Lamu oo meesha lasoo xirayo oo qariirada Soomaaliya ay ku taallo. Halkaas waa lasoo xirayaa, kalluun la-aana ku dhacaya. Hadda Kenya ninkii mucaaradka waa qaylinaya, wuxuu leeyay waa wareey, waa wareey, waa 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 waa. Wallahi maanta magaalada Nairobi warkaasa iga soo gaaray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee hadda maanta jooga, xoolihiina ka aruursada. Ganacsatada Islii degan waxaan leeyahay lacagtiina hadda shirkadaha kusoo shubta, Dahabshiil iyo Bangi Islaami kusoo shubta. Waa iga talo. Soomaali aqli ma leh. Dumarka siiba Nairobi jooga iyo ragga Nairobi jooga ganacsataa waa xoolo. War xoolihiina hadda kala soo carara. Wallaahi oo billahi watallahi lacagtana waa laydinka dhacayaa, dharkana waa laydinka dhacayaa. Dukaano badana u qorshoosan inay boobaan. Lacagtiina hadda akoonna kusoo shubta, hadda akoonna kusoo shubta, hadda kala soo carara Nairobi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nairobi dadka deganow, maqal ma jiraa? Maqal, halow, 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 maqal ma jiraa? Dadka Nairobi degan, Islii, dadka Nairobi degan, maqal ma jiraa? Hadda kala soo carar lacagtiina, lacagtiina hadda qaanada meesha taalo waan ogahay. Dukaanada qaanadaha ini yaalay lacagta ku jirto oo 30,000, 40,000, 150,000 ee ku jira haamaha waaweyn oo inta yaalla, ka soo bixiya, Dahabshiil kusoo shubta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi been ma inii sheegi, haddii laga guulaysto arrinta badda Laamu, badda qaybta Laamu way weynayaan, hadday cabaadayaan oo aa nin uu jeedo microfon wata Nairobi dhahay dadka kacay, dadka kacay. Marka war Soomaaliyey, Soomaali wax ma dhegeysto, Soomaali waa xoolo, wax ma dhegeystaan. War xaaladda Nairobi waa xumaanaysaa. Nairobi abaara ku soo socota, qaadka waa laga joojiyey, Laamu malaaka malaayga ku yaraanaya, malaayga ee daldashaan o dhan waa ku yaraanaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay boobayaan waa shacabka Soomaaliyeed, waxay dhacayaan. Niisha, Niisha walaashay macaanto, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa baay macanto, soo dhawow quruxay, habarartay macanto, soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada habrayaashay, maamooyinkay, isheeg maxaa lahaa, saaxiibaday, abtiyaashay, wiilasha abtiyaashay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah ina sharfo. Marka way weynayaan oo waxay weynayaan Laami, way weynayaan, xaaladdaa ku imaanaysa. Waxaa la ii sheegay Nairobi inay Soomaalida iska haysto bahalo waaweyn oo birara inta dhigtaan, birtaan camal intay taallaa, wallahi intay taallaa waata ay lacag ku shubtaan oo lacagta ku xariistaan. War bangi geysta. Guulwada waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxba kuma weydin, wax qaldan masa ma kaala hadlin rooday. Amiisha waa kuu jeedaa.
Marka waxaan leeyahay, intaan laynin dhicin, intaan lacagtiina laynin ka boobin, xawaaladaha iska soo gashta. Xawaalada waa ka qaadan kartaa. Dahabshiil maanta tegay, waxaa leedahay 100,000 iisoo bixi, waa lagu siinaya. 2,000 isii, waa lagu siinaya. Lacagtaada akoonay ku oolaysaa. Banki Islaamiga sidoo kale, cid kaa qaadanaysa male. War lacagaha akoon kusoo shubta, kala soo carar Nairobi, yaan laynin dhicin. Wallahi ciidankaas waa idin dhacayaan. Hadhowda waa maqlisiin, dukaano badanaa weerar lagu qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Nairobi waa idin boobaysaa, ciidamadooda waa idin dhacayaan, dadkooda waa idin dhacayaan. Libaxay abo, fiican tahay? Fiican walaa, leefaan ku jiri, leefaan ku jiri, waa ku fiican. Thank you. Iyo hor see tahay abo? Alxamdulilah.
Masha Allah.
Say tahay?
Waa soo baryahan.
Ha walaa, waa liis waay.
Masha Allah.
Dadku waa kala mashquuleen. Way fiican tahay abo? Alxamdulilah, thank you. Taladayda qaata, lacagtiina la soo taga Nairobi, ka soo qaata lacagtiina. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin dhacaya. Soomaaliyay ogaada, lacagahan qaanadaha meeshaan yaalla Dahabshiil ku shubta. Xayawaanimaa tirin. Shirkadda hadda Dahabshiil haddaad tagto, beri lacagtaada waa lagu siinaya. Nin waxaan rabaa $1,500 iisoo bixi, waa lagu soo bixinaya. Ganacsi waxaa ku gadanaya. Hadhowda waxaa leedahay 2,000 aan rabaa isii, 5,000 aan rabaa, waa lagu siinaya. Lacagtaada akoonay kugu jirtaa, cid kuu diidaysa male. Islaami Bangi iyo Dahabshiil, yaa lacagta layna ka dhicin. War wallaahi waa iga talo. Nairobi waa qaylinaysaa, way qaylinayaan. Hadda Laamu waa luuskaray rabaan. Laamu Soomaaliya raaci rabtaa, dhinacaas Soomaaliya badda inay raaci rabtaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa kaa qaaday Maxamed, waa kaa qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. War fiidooga sheergaree. War waa wallahi waa ilna talinaya. War cadow Soomaaliyadaa jira, kuwa idin sheegayaa jirta, ciidamo Kenyaati oo Soomaali la socdaa jira, kuwa Soomaali la shaqeeyaa jirta. Waa layna titifayaa. Layskin waa kuu jeedaa. Xaawo, calaykum assalaam. Ayaanle waa kuu jeedaa. Dhammaantiin inta idhaaftay inta kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa iga talo, waa iga talo. Kenya wallahi way cabaadaysaa. Saakin Laamu haddii nalka badda nalka waayo, madaxweynaha ciidamo badana hadda xafiiskiisa, nimankan waa isdilayaan, dagaal iyo dhibaato hadday kow u tahay, dhibaato lugta la aaday inuu Soomaaliya waxaas ku furfuro iyo Kenya ma ahayn. Waxaa la rabay inuu baddaas faraha kala baxo, shib iska yidhaahdo, dadku ma fahmi lahayn. Hadda dadkii hungurigu geliyey markii badda looga guulaysto. Wacalaykum assalaam Suldaan, thank you. Washington Cabdiraxmaan, thank you. Cabdi Xaaji waa mahadsan tahay. Khadiijo Cabdi waa mahadsan tahay. Maryam waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Khadiijo waa mahadsantihiin. Fiidooga sheergaray. Marka dadka Soomaaliya intaas gaarsiiyey, Islii gaarsiiyey. Lacagahaagoo dhan akoon gasho, lacagahaagoo dhan akoon gasho. Kuwa South Africa sidoo kale lacagihiina akoon gashta. Maanta waa nala dhacayaa. Qof walba wuxuu leeyahy Soomaaliya lugaheeda kusoo noqotay, awooda yeelanaysaa. Hadhow dadkeeda iyo dhimashada waa lainkula xisaabtamaya. South Africa dadka Soomaalida dilaya waa lainkula xisaabtami doona, dowladda aynu kula soo xisaabtami doonto. Bal intaan hadda dowladdu aysa fadhiisan, hala dhaco. Wixii la dili kara hala dilo, wixii la boobi kara hala boobo. Waa South Africa. Nairobina sidoo kale. Nairobi waxaa la ii sheegay in gabdhaha ay qaanad meeshaan lacagta ku aruursadaan. Aqli ma ah, aqli Soomaali ma ah. Meelaad aqli ay ka keentaan weligay ma arag. Aniga qaanadan see lacag u aruurinaya? Haddii niman qoryo titigu yimaadaan yidhahda meeshaan fur, aan diido, ama meesha xabadda ay ku dhuftaan furaha ay kala dhacdo, xabadda intii ku dhacdo maa intii kaloo lacagay qaadanaya. Xabadda waxaa laga yaabaa inay saddex xabo ama afar xabo isaaran ka dhex baado, intii kaloo dhan ay qaadanayan, waxaan kaloo dhan ay qaadanayaan. Maxaa adiga dhibaatadaas geliyay? Waa ku salaam, waa kaa qaaday. Umaya waa kaa qaaday. Xidig waa kaa qaaday. Saynab waa kaa qaaday. Dhammaantiin, Axmed waa kaa qaaday. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Professor Bashiira Yuusuf Cumar, walaashay macaanto habaratay, waa ku salaamay. Marka waxaan leeyahay ka soo carara. Waxaa waaye ilaa Dayniile, ilaa dhulkaan oo dhan Kaxda suuq weynaa laga furayaa, oo suuqi Islii oo kale, suuqyadii ku yaallay South Africa oo kale oo dowladdu ay dhisaysaa. Imaada, ganacsigiina halkaas ka dhisa. Xamarweyne soo camira, Bakaare soo camira, ka soo carara. Eyda wada gafuurka waaweyn, qaniisiinta, maqubaystayaasha urka badan, ka soo carara Nairobi, ha laga soo carara. Lacagtaasna meel dhigta caawa, waa taladaas iga gaarsiiye. Lacagaha inii yaalla dukaanada dhigta shirkadaha. Haddaa lacag haysato shirkadda dhigo, hadday meel kugu jirto kasaar, shirkadda geyso. Nairobi wixii ka biloowmaa berito dadku waa la dhacaya, dadku waa la boobaya, dadku waa la xiranaya, lacagaa lagu raadinaya. Suldaan waa ku salaamay, adigana waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihin. Marka intaas gaarsiiya, halkaas gaarsiiya.
Marka arrintaasna waa arrinta badda. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Deni iyo Axmedoobe. Deni iyo Axmedoobe waxaan rabaa inaan idhaahdo, iyaku maalin walba shiraa laga maqan yahay, shiray ka maqan yihiin, caaday ka dhigteen. Waa laba tuugo oo Kenyadaas dhibaatadan ugu haysta u nacamleeya. Axmedoobe baddii afar maraakiibaa sun kusoo shubtay. Ilaa hadda maamulkii iyo kii AIDS-ka qabay, kan madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga sheegay inuu AIDS qabo oo dadka Kenya ay ku isticmaalaan madaxtooyada Kenya, oo wallahi warkaasaa laga sheegay AIDS-aa ku dhacay, halkaasuu iska taagan, saasuu u qallan yahay isaga dhan, aqli iyo tayo kale male, kama hadli karo badda lagu soo shubo sunta, ma sheegi karo weligiis hal maalin maba dhihi karo baddan maxaa loogu soo shubay. Axmedoobe laftigiisa kama hadlin. Maamulka fadhiidka ee Soomaalida curyaamiyey ee Axmedoobe, Axmed Shabaab, Axmed Dhuxulayste uu gacanta ku hayo, waxaan u sheegaa maalin maalmaha kamid a inay ciqaabteeda mari doontiin, maalin maalmaha kamid a inay ciqaabteeda mari doontiin, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, oo laynu ku ciqaabi doono. Professor Bashiir waa ku salaamay, Professor Bishaaro Yuusuf Cumar, Khadiija adna waa ku salaamay, Ubax, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay dadka Nairobi degan oo soo carara, dadka Nairobi degan oo hantidiina la soo baxa. Dadka maanta waxaad haysataa lacag dhan isku celcelis 60,000, 7,000 oo dollar aaday haysataa. Berito gacantaa taagay, dukaankana waa laga dhacaa, lacagta ku jirtana waa lagaa qaadaa, waana lagu soo tarxiilaa wallahi, because hadda Nairobi waxay ku farasgelaysaa ganacsatada iyo hoteelada waaweyn oo dhan Soomaalida in la wareegto, dukaanka dhan lagaa saaro, lagu yidhaha ka soo baxa, aw hantidan qaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego ninkii Deni iyo Axmedoobaha caado waxay ka dhigteen shiraa lasku. Hadda fiiri shirkan guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ah oo maalin dhaweed magaalada Nairobi shirku, magaalada Baydhabo shir ku yeeshay, ayaa maantana shir uga furmay Decale Hotel ee airportka magaalada Muqdisho. Maysan imaan. Soomaali maaha, Soomaali maaha. Axmedoobe iyo Deni Soomaali maaha. Ilaaha naga qaban kara, Ilaaha naga qaban kara. Caawa maanta waxaa la ii sheegay isbitaal Digfeer nin oday oo iska taagan oo rabay dhakhtar u socdayba oo dad waday isbitaalka dhakhtarka loo geey rabay, isagoo meel iska taagan oo iska dhacay. Wallahi isagoo taagan ayuu afka ciidda la galay, qab isagoo taagana nafta laga qaaday tartiib, waa dhacay. Okiyaalihii wixii dhan waa ku jabeen. Markaasaa waa isbitaalka dhan waa la xiray, meesha dhan waa la xiray. Dadkii galaya waxaa la yidhi taga geeskaas taga. Ciidamadii aa xiray, ciidamadii koroonaha yimid, ambalaasaa la keenay, dharkii cadka ninkii waa la qaaday. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, mowtka maray dhadhaminay. Cali Mahdiba waa dhintay, Axmedoobe iyo Danina Ilaahay waxaan ka baryaynaa naloo soo sheegay meydkiina. Ilahay taasaan ka baryaa, meydkiina naloo soo sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meydkiina naloo soo sheegay, meydkiina isinka Ilaah dhibaataad geliseen. Ii sheeg maxaa yidhaha, maalin walba shiray ka maqan yihin, maalin walba shir. Shirkii kii oo dowladda waa aragnay, muranaa labadooda biso. Kanna waxaa la yidhi ciyaalkii ay keensadeen wasiirada maanta shirka waa ka maqan yihin. Shirkii guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka waa ee heer wasiir ah ee maalin dhaweyd Baydhabo shirka uga furmay, waxaa waaye laba wasiir oo dowladda, laba wasiir oo Puntland ah oo wasiire ah, Galmudug oo laba ah oo wasiire ah, Koonfur Galbeed, Kismaayo oo laba wasiire ah. Sidaas waay guddi heer wasiir, waa heer wasiir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Taleefonkaas soo wacay aan leef uga jiraa, kaama qaban karo, wicitaankayga daa adigoo mahadsan. Thank you. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa mahadsan tahay. Maalin walba dhibaatay noola taageen, every day dhibaato. Waxay ka maqan yihiin shir hebel, waxay ka maqan yihiin meel hebel, meel hebelay diideen. Casiraa la joogaaye, meydkiina Allah soo sheegay. Ummaddii waa rafaadiseen, hooyooyinaa meeshaan qoraxdan iska taagan oo tugsanaya, midaa socon loo indhahala, midaa uur leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Doorashooyinka xeere.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, sidaasoo ogaada. Wallahi waa casir wax la aadamaya, waa casir. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka horreejiyo oo meel daran Allah inii kaxeeyo. Ummadda waa dhibteen, waana rafaadsan. Da'daana jiraa, weligii dowlad ma arag. Da'daanaan jiraa, weligii dowlad kuma raaxaysan. Askarigayga booliiskaa qoryo wataa, askarta adduunkana budad iyo waxay wataan baashi sunta qofka.
Intii la saaro uu suuxay. Marka biskoolada xataa ma wato, askarigii qori akaa wata, ammaanka u furan. Maxaa waaye? Amni darro iyo burbur dowladnimo iyo aan ku soo kornay. Maanta waxaan raadinaynay dowlad fiicanna helno. Maanta waxaan raadinaynay inaan horumar helno. Maanta waxaan raadinaynay inuu dalkeenna iyo dadkeenna uu fiicnaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taleefkaaga ma wataa? Hadduu igu soo celiyo lamarkaan iyo ma igu, hadduu igu soo celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya intaas ogaado. Wallahi inaan beenii sheegin. Qof walboo idaawanaya intaas ogaado. Furaha 0606. Marka waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, 06 maaha, 34 ma 6 1 maaha, 3 3 kabood 41 39 94 3. Marka waxaa inii sheegayaa, weydii maxaa dadku uga casaani. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, qof walba oo idaawanaya intaas gaarsiiyo. Dalkan sidiisaba ummad Soomaaliya dhibaato ku haysa, dad Soomaaliyada dhibaato ku hay. Kenya dhibaato ma nagu hayso wallaahi. Makaa qaban waay? Golis waay. Somaliland waa maa. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya iyo qof walbo ifiirsanaya ogaada, shir hebelay ka maqan yihiin, shir hebel waa diideen, shirkii doodoodi waa socon weyse. Maalin walba mayninka ku jiray beerka Allah ina fadhiisiiyey, ummadda Allah ina ka horreejiyo labadiinaba, ummadda Allah ina ka horreejiyo. Ilahay ummadda ina ka horreeji kare. 30 sano ayaa marnaa da'daana jirna, wax dowladda aragna ma arag. Mar warkayga dhiis, 30 sano ayaan ku jirnaa, dowladna ma arag. Maxaa noo hortaagantihin? Maxaa ummadda Soomaaliyeed hortaagantihin? Maxaa ummadda Soomaaliyeed aad dhibaato ugu haysin? Dhibaato Allah ina geliyey, weligiin kama bacdin. Ilaahay caawa isbitaal la geliyey, ilahay yidhahdo oo meydkiina lasoo sheego. Waana rafaadiseen, waana dhibteen. Tuugadii maleeshiya beeleedyadii, hogaamiye kooxyadii magaalada Muqdisho iyo ininka tugtug dhashaati nafta noo keen oo rafaadna geliyey, oo maalin walba tuugo canjeexan iyo maleeshiya beeleed iyo mid meel xirta iyo mid wax dilay iyo madfac layska garaaco iyo 30 sana dhibaato nagu hayseen. Dadkii faceenaayo waddamada adduunka yaallay way hormareen. Ciyaalka aniga facee ahaa graduatero kombyutaro wax ku qoro, annagana maalin bush madfac maa dhacay, yar masaakiina meeshaa lagu dilay aan ku jirna 30 sano oo wax naga bedelaya aana jirin. Ilaahay waxayna ka baryay Ilaahay ummadda Soomaaliya inuu Ilahay ka horreejiyo. Salaada casiraa la tukanayaay, haddaan muslim nahay oo xalaal aan ku dhashay, Ilahay ummadda Soomaaliya, Axmedoobe iyo Daniyow, hayna ka horreejiyo. Meydkiina Allah soo sheego, meydkiina ummadda Soomaaliyeed farxaday ku tahe Allah idinka keeno. Waana rafaadiseen, waana dhibteen. Maalin walba shiray ka baxeen, shiray imaan waayeen, waa diideen shirkii, shirki waa ku kala tageen. Maan ku jirayna? Shirkiyaa furmay, maamul goboleeda dowladdii shuruuday keeneen, waa lagu kala tegey shirkii. Haddana wax natiijaa male. Ma maalin walba ku jirayna? Meydkiina Allah soo sheego. Haddaan muslim nahay oo casraa la joogaa, weysaan qabaaye oo waxaan u tukanaya Ilahay yihiin, Ilahay hanaga kiin qabto. Ilahay hanaga kiin qaba kara. Qof bini aadan oo naga kiin qaba kara ma jirto. Dad ummadda Soomaaliyeed qofkiidiba Ilahay waa ka horreejiyaa. Ummadda masaakiinta Allah ina ka horreejiyo. Dadkan masaakiinta ee curyaamiinta ee qoraxdaas ku tuugsanaya ee masaakiinta, dowladnimo hadday heli lahaayeen, dalkoodii dadkooda intay u kacaan guryana loo dhisi lahaa, meelana la geen lahaa, caafimaadna la siin lahaa. Dalkiyaa mashquuliseen, dowladdiyaa mashquuliseen, baddayniyaa iibiseen, baddayniyaa iibiseen, baddayniyaa iibiseen. Murankaas Kenya weli beri maxay u imaan waay? Waxaa lagu leeyahy Laamu, badda Laamu haddii dowladda Soomaaliya ku guulaysto, xataa Laamu Kenya waa uga dhamaatay. Ilaahay diintayga saarna bay ku sheegay, waa uga dhamaatay. Maraakiibtii Soomaaliya dagaalka, maraakiibteeni asaas tagaysay, diyaaradaheeni miyo geeni, Gorgor iyo Danab asaas tagay. Wallahi insha Allah hadduu Ilahay waana guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilahay. Laamu Kenya malayn la'aana ku dhici doonta. Kenya iyadaa 30 kaloo dagaal geli doonta, iyakaa isbaabi'in doona. Markooda insha Allah ay ka talan doonta, markooda ayay ka talan doonta. Annagana markaasaa miyig saas usoo durmarin doonaa. Dhulka ku maqan dhulkoodana waa laga soo celin doonaa insha Allah hadduu Ilahay rado oo xalaal aan ku dhashay insha Allah. Waxaan sheegaya Axmedoobe iyo Deni, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed Allah idinka horreejiyo. Wallahi casriyaa la joogaa, Ilahay ummadda idinka horreejiyo. Maalin hebelaa maqle shirkii waa furmay, dikaalaa shir ka furmay, Laakiin Axmedoobe iyo Deni maamuladayaa ka maqan. Ilaahay hay maqnaansiiyo. Saa u maqantihiin, Ilaahay manuu kuu soo celiyo. Meydkiina leela soo sheega aan aragnaa oo la yidhahda janaasaa lagu tukanaa, janaasana ma lagugu tukaday, sideeda laydinku duuga. Sidaad ku dhimatayna wallahi laydinku duuga. Masiiba Allah idinku rida. Da'daana jirnaa, waa noo diideen, mustaqbal la'aanaan dhigteen, carruurteennina mustaqbal la'aana u rabtiin. Ininkana intaad mustaqbal soo yeelateen ayaa carruurtiinniina dabadda wada geysateen, aa mustaqbal u samaysteen. Markaana anoo da'daan jira mustaqbalka iga ciyaarteen, haddana waxaa rabteen carruurteyda inaa mustaqbalka uga ciyaarteen iyo jiilka soo korayay iyo kuwa hadda caloosha lagu wado oo 8 bilood, 9 bilood. Masiiba Allah idinku riday. Xalaal haddaan ku dhalanay oo dad muslimna aan nahay oo waxaas naloo aqamaya ee salaadii casir ay tahay oo aan weyse qabno, Ilaahay subxaana qaadire Allah inaga kiin wareejiyo. Allah subxaana qaadire hanaga kiin hor wareejiyo. Waxaa waaye dadka waa dhibteen, waa rafaadiseen. Maalin walba markaan war farxada heliyan, waa la heshiiyey, waa laysku yimid, waa laysku tanaasulay. Soomaaliya horey u socotay, Soomaaliya baddaydii way ku guulaysatay, ciidamo ciraal loo sameeyey, diyaaradihii Soomaaliya miyagii waa yimaadeen, maraakiibtii dagaalka Soomaaliya loo sameeyey. Meesha hore u socon lahayn ayaa maalin walba shirka waa ka maqan yihiin, ma joogaan, waa diideen, maa ku jiran. Shirka waa ka maqan yihiin, waa diideen, waa yimaadeen, doodii shirka waa ku baxeen, shirka waa ka istaageen, maan ku jirana. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mayna soo hor istaajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hayna ka qabto. Ilaahay meel daran hayna ka wadnaha Allah hayna istaajiyo. Oo maanta labadeediiba waa meed hana yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed maalin farxadii u ahaan lahayd, maalin farxada oo dadka Soomaaliyeed ay gobonimadoodii iyo qarankood dib u heleen. Haddaa labadiinaba dhimatiin oo wallahi qarankeeniyaa hortaagantihiin, soomaalinimadeeniyaa hortaagantihiin, gaalaa u shaqaysiin, Kenyaatiyaa u shaqaysiin, Imaaraadaa u shaqaysiin. Dalkeennii iyo dadkeennii waxaad ku rafaadiseen inaad maalin walba shiray ka maqan yihiin, shirka waa diideen maalin walba. Anagoo faraxnay oo la yidhi dikaalaa shir ka furmay saaki oo dad kusii qulqulmaya aan arkay, aan waxaa isir alxamdulilah, waxaa ku yaa maanta ku shiri doona, iyo kana go'aanay soo gaari doonaan. Cabaar ka bacdi labadoodi ma joogaan. War maxay yihiin wax wacladu dhan maxay yihiin? Wax muslim maba aha miya? Muslim maba aha miya? Iyaga waa ka maqan yihiin iyo waa diideen iyo waxaan xalahayn oo kale ma hayaan miya? Hadda Qoorqoor markii la yidhaha waa nila heshiisiinaan, waa rabaa. Bal fiiri, niman hadda waxay ka shaqaynayaan in Qoorqoor ay isku keenaan Deni. Keenidooda waxay sheegayaan heshiiskooda. War naga taga dhe, heshiiskiina wase baxdhe. Labadeedaba maxay heshiiskooda keenayaan? Wax lala heshii karo maba hayan. War ninkaan aniga waxaan isku haysanaa waa Soomaalinimo. Deegaanna iskuma haysano, dagaalna ma isku haysano. Ciidamada Puntland iyo Jubbaland, ciidamada Puntland iyo Galmudugna isma hor fadhiyaan. Wada darisnimo walaalnimaa naga ron. Waxaan isku haysano waa dowladnimo. Haddaan dowladnimada ku heshiin waa intaas. Heshiiskaan rabna maxay tahay? Wax hadda loo heshiisiinaya maxay tahay nimankaan? Wallahi waa naga yaabiyeen, wallahi waa naga yaabiyeen, wallahi.
Xamaasad, xamaasad.
Wallahi waa naga yaabiyeen, wallahi. Waa mahadsantii. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa salaadii casiraan soo tukanaa. Soomaali waxaan leeyahay, dowladnimada iyo qarannimada ayaa na wada deeqda. Wallaahi maanta ninkii dhiiglow kaca waayo, maanta ninkii dhiiglow kaca. Baddeeniina waa ku guulaysanay. Kenya inaysan waxba heynay aragta waa iska noqotay. Hadda waxaa la leeyahay badda Soomaaliya haddii maanta loo xugmiyo ilaa Laamu, annagaa iskale ilaa Laamu maraakiibaa imaanaysa. Turkiya noo hay maraakiib adeer, maraakiibtii nooc ugu dambeeyey oo gantaalada saas ugu kacayna baddan lagu waardiinaa. Wallahi adeer anaa horaan u soconnaa, adigana maalin walba shiraan ka baxday iyo shiraa imaan, weligaa saas joog. Masiiba Allahina ku rido oo ummadda Allahina ka horreejiyo oo ummadda Allahina ka qabto oo maanta meydkiina Allah soo sheegay. Bale beerkiina ku dhufata. Waana rafaadiseen, waana waasheen. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliya dhibaataa geliseen. Corona inuu ku dhac oo wadnahayna istaago caawa labadiinaba coronahay ku dhaco corona. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican. Horaa loo soconayaa, ma laga yaabo. Baddeenniina waa ku guulaysanaynaa. Maraakiibtii dagaalka way imaanayaan, baddeenna waa beec geenaynaa. Maraakiibtii dagaalkaa imaanaya, ciidamadii cirkaa imaanaya, miigagiyaa imaanaya, insha Allah hadduu Ilahay rabo. Soomaaliya hore u soconaysaa, ma laga yaabo inay gadaal u noqoto. Ma laga yaabo qabiil iyo qurun iyo tuugo iyo xaaraan iyo hogaamiye kooxeed iyo Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa jasiiro ku jira. Waktigiina waa dhammaaday adeer. Waktigii Soomaaliya laguheeda ku istaagi lahayd, qarannimadeeda ay soo ceshan lahayd, dadkeeda ay soo noqon lahaayeen, walaa qurbo walaa Afrika dadkii joogay soo noqon lahayd, dibudiska dalka laga qayb qaadan lahaa. Adeer, Soomaaliya horey u soconaysaa, maaha dib uma noqonayso. Guulaa inii rajaynaya, khayr baa inii rajaynaya, insha Allah hadduu Ilahay rabo. Rajaa leenahay, ma casiraan taagana annaga. Dadka Soomaaliya ila daawanaya casir, dadka kale ma aqaansa. Noo soo duceeye, waan duceynayna hadduu Ilahay yidhaahdo.
Qarankeena u duceynaynaa, dowladdeena u duceynaynaa. Ilaahay barya, roob Ilaahay hanoo keeno. Waxaan leeyahay qarannimadaana wada deeqda. Guulaa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saarayaan subscribe saar, gambaleelka fur, like saar, please, please. Haddaad igu cusub tahay. Samsam Maxamed waa kuu jeedaa, walaasha macanta. Amaal Aadan waa kuu jeedaa adigana. Balaayada labadaasaa laf dhuunasha noo noqotay. Qarannimadan dhan iyo kaa hortaagan. Meeshaan Kenya meel iska saari lahayn, dalka, dowladdeena iyo madaxdeena iyo shacabkeena iyo ciidankeena, Kenya maanta waa naga cari lahayn. Laakiin labadan, midkaan caloosha weyn iyo midkaan kale, Ilaahay subxaana qaadir good news waa ka keeni doonaa caawa aan berito. Wadnaha dilaacay iyo corona ku dhacay waa dhinteen, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Ilaahay baddana toosa loogu sii rido yaxaaska cunay. Iimaanka Allah ka qaaday, iimaanka iyo risaaqada Allah in ka qaad. Waana rafaadiseen, daadaana jiraa, dowladnimo weligeen ma arag. Waan islaamaya asxaabay. Salaaddii casra hadda waa la adimay, aqankii aa noo dhiman. Marka insha Allah ina masaajidka usii dhawaado waayo, noo soo duceeya. Annagana masaajidka markaa tagno waa duceynaynaa, insha Allah waa duceynaynaa. Ducadeena waa aqbal, insha Allah. Nin walba oo Soomaaliya dhibaato ku haya waa tegaya, waa tegaya wallahi. Nin walba oo Soomaaliya dhibaato ku haya waa tegaya, insha Allah, hadduu Ilahay. Guulaa inii rajeynaya. Axmed Bashiir, ma nooshahay? Axmed Bashiir Axmed Hayl, ma nooshahay? Niyo meelaha ka baxda waa waaye. Maariya Cali waa ku salaamay, dhammaantood waa ina wada salaamay. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Qofka aan YouTube-kayga subscribe saarin igala mid maaha. Meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Waa kaaga mahad celinayaa inta YouTube-keena subscribe kore noogu saartay, inta daawata, inta noo share garaysa, intaba waan kaga mahad celinaya. Hadda waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, share garee. Guul baa inii rajeynaya, guul baa inii rajeynaya. Waa soo duceynaynaa. Salaadii casir ayaa hadda naloo adimay, aqankii ku xiga. Guulaa inii rajeynaya. Bye bye, I love you so much. Soomaaliya waa guulaysanaysaa, Madaxweyne Farmaajo waa guulaysanaya, qarankana waa guulaysanaya, ciidankanana waa guulaysanaya. Bye bye, I love you so much.